Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo si toosa xilligan oo kale aada uga daalacataan muuqaalbaahiyaha Kalsan TV, iyadoona barnaamijka uu idinka yimaado wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ku eegeynaa amniga caasimadda Muqdisho iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga, caqabadaha dhanka amniga ka jira gobolka Banaadir iyo caqabadaha dadka qaar ay aaminsan yihiin ama mararka qaarkood dhacay inay gobolka Banaadir gaar u yihiin oo dhanka amniga iyo xuquuqaadka ay xaqa u leeyihiin. Waxaa igala qaybgelaya mas-uuliyiin kala duwan. Gacanteeda midig, Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ah gaashaanle ka tirsan booliska Soomaaliyeed, iyo weliba dhankayga bidix, garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, ku-xigeenkii hore ee xeer ilaalihii guud ee qaranka iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxii racfaanka ee maxkamadda gobolka Banaadir, sharci yaqaan inta badan ka faallooda arrimaha ku saabsan dhanka sharciga. Soo dhawaada mas-uuliyiin. Waxaan maanta nasiib u yeelanay inaan saddexdeennan, anoo dooda idiin qaybanaya iyo afhayeenka oo booliska inagala jooga iyo weliba garyaqaanka oo dhanka sharciga inagala jooga, in caqabado kala duwan oo dhanka amniga quseeya oo gobolka Banaadir inay inta badan gaar u yihiin lagu tilmaamo inaan intii karaankeenna inaan ka faalloono. Afhayeen, adoo mahadsan, bal si kooban oo briefina, waxaan la soconnay inaad bilihii lasoo dhaafay, weliba 3dii ilaa 4tii bilood ugu dambeysay, inaad si joogta ah miidiyaha ogala hadlayso, ogala shaqeynaysa dhanka amniga caasimadda oo aad la wadaagaysay soo bandhigista xogo la xiriira sugidda amniga iyo howlgallada ciidamada booliska Soomaaliyeed ay wadaan. Bal si kooban amniga caasimadda iyo halku wax idin marayo.
Waa mahadsantiin Kalsan TV. Amnigu iyo howlihiisa waa nolosheedii qayb ka mid a. Markaan seexanaynay, markaan soo kacaynay waa ku fakernaa. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu go-aansaday bilihii ugu dambeeyey, kadib markii cabashooyin tiro badan oo ka yimid bulshada iyo dhalinta Soomaaliyeed qaarkood caadeysteen inay dhibaateeyaan bulshada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed taa ka duulaya wuxuu sameeyey operation loogu magacdaray Samakaab. Samakaab micnihiisu magacaa ka garan kartaa, waa laba erey oo isdul saaran, same iyo kaab, oo wanaaga iyo kuwii wanaaga kaabayay. Booliiska mar walba wuxuu kaabo u yahay wanaaga. Operationkaasi intii aan ku guda jirnay waxaan ku aragnay waxyaabo badan oo bulshadana dhib ku ah, ammaankana dhibaato ku ah. Balse 3dii bilood oo operationka phasekiisa koowaad soo gabagaboobay, phaseka labaad oo hadda aan ku guda jirno, phaseka koowaad wuxuu kusoo gabagaboobay wax ka qabashada xilligaa kuwii u baahnaa ee ku guda jiray howsha in wax laga qabto. Phaseka labaad oo hadda aan u diyaar garoobeyno ah inaan la dabagalo kuwa dhuuntay, waxyaabaha maandooriyaha ha noqoto, amandarada ha noqoto, gaangiska dadka dila ha noqoto, gaangiska dadka dhaca ha noqoto, in lagu soo qabto, oo sida beryihii dambeba aan hadda miidiyaha kala socoteen waxyaabaha idiin soo bandhigaynay iyo dadka dila habaa ugu dambeeya kii dilay gabadhii ardayda aheed oo imtixaanka natiijada fiican ka keentay ceelasha biyaha lagu dilay, isla markii gacanta lagu soo dhigay. Phasekii labaad ku guda jirnaa, wuuna wada socdaa, walow ay soo kortay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska. Sidii phasekii hore ma ahan, phasekan waa ku jilcan yahay, bulshadiiyaa tilmaamaysa booliiska oo la socota. Taana waxay noo horseeday inaan waxyaabo badan ku guuleysano. Insha Allah phasekan labaad markuu soo gebagooyn, phaseka saddexaad oo ah wacyigelinta gudbi doona, aan idinku naftarkiina kaalin idin ku leedihiin inaad ka qaadataan insha Allah.
Garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, bal waxaa tahay garyaqaan dhinacna siyaasi ka aha oo sharciga iyo siyaasadii gobolka Banaadir iyo si guud dalkana xoog ogaal u ahaa oo la socda dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha, ama ha noqoto dhanka positiveka iyo negativeka ee si guud. Bal intii oo phase one iyo uu ka sheekeeyey afhayeenka booliska Gaashaan Cabdifataax iyo weliba waxyaabihii kaaga soo baxay iyo wixii aad xog hore u haysay, adoo soo koobaya.
Waa ku salaamaya walaal Mawlid, sidoo kale saaxiibkay Cabdifataax Xasan waa salaamaya. Booliiska runtii howsha ay hayaan waxay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Boolis hadaa maqashid waa shacabkii oo ciidanka ah. Shaqooyinka ugu muhiimsan lafdhabarka way qabtaan oo shaqooyin badan ayay xaqiijiyaan, amnigay sugaan. Runtii way baaxad weyn tahay howshaana. Waxaa weeyaan wadankii ayaa muddo isla xisaabtan aysan jirin oo dhibka sababay in heerkan uu gaaro ilaa iyo farax uu ka baxo amnigii. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo.
Ka imaanaya dibadaha oo markii ay dambiya soo galaan dalka dib loogu soo celsho, oo ay la baxeen ayagana gangs, gruubo ay samaysteen, maandooriyaal samaysteen, waxyaalo badan ay sameeyeen. Booliisku waxa u yaalla howlo badan oo runtii u baahan baaxad weyn inay la shaqeeyaan bulshada, la shaqeeyaan. Ujeedkan uu yahay in amniga la sugo. Amniga qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed meel walba uu joogo qayb buu ka yahay inuu la shaqeeyo booliiska, uu wax ka qabto oo tilmaamo nimanka faldambiyeedka geysanaya oo shacabka dhibaateynayo, arxandalada. Nimankan kalena, dhalinyaradan oo caadeysta ayagana oo dhaqan xumada la yimaadeen oo dibadaha laga soo tarxiilay oo gurbooyin la baxeen, qaar North America ka yimaadeen, qaar Yurub ay ka yimaadeen, qaar Carabta ay ka yimaadeen, qaarna waxa weeye maandooriyo iyo drugska la isticmaalayo. Hadda hogaan dhan baa loo sameeyo oo runtii saaxiibkay Cornel Mire Mataan uu hogaaminayo oo asagana qayb weyn uu ka qaato. Booliska hadda waxay usoo jeesteen this time, aan dhihi xilligan xaadirka ah, in ay adeegyada oo gudaha inay galaan oo ay qabtaan arrimahan oo baaxadda oo ka baxay dhaqanka iyo qeybta nidaamka dowliga ah. Runtii aad ayaan ugu mahadnaqayaa howsha culus oo taalo oo booliiska waqtigan xaadirka ay ku qabanayeen, ay kula jiraan gacmaha.
Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibada gadaal nagaga soo biiray, barnaamijka Kulanka Kalsan. Telefishinka Kalsan ayaadna si toosa ugala socotaan, si gaara stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijka waxa uu idinka yimaadaa wadamo kala duwan oo ku yaalla caalamka, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay. Toddobaadkan waxaan ku falanqeyneynaa kulanka Kalsan amniga caasimadda iyo caqabadaha kala duwan ee kasoo laabtay iyo weliba qeybo kala duwan oo positive ah. Si guud waxaa igala qaybgalaya afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Gaashaanleh Cabdifataax, iyo weliba garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar oo aan ugu talagalay dhanka sharciga iyo dhanka booliska oo afhayeenku inagala jooga. Bal si kooban dhanka amniga iyo caqabado kala duwan oo inta badan inay gaar u yihiin lagu tilmaamo caasimadda oo ah wadnihii waddanka iyo sidoo kale saldhiggii dowladda federaalka Soomaaliya. Gaashaanle Cabdifataax, phase one wuu soo gabagaboobay. Phase one natiijadii idinkaga soo baxday manala wadaagi kartaa? Wixii dabcan howlgal muddo socday oo miidiyahana ay baahinteeda qayb idinkaga ahaayeen ayaad ka wadeen guud ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ma isleedahay phase one wax la taaban karo oo muuqda ayaa ka soo baxay oo wax ka bedelaya amniga?
Waa mahadsan tahay. Haddaanan phase one markii hadda istaraatiijiyad la dejinayo, waxaa la sameeyaa plan, qorshe. Qorshahaas wixii uu dhalaa ayaa haddana la sameeyaa plan B oo marka horeba loo diyaar garoobaa. Phase one haddaanan nuxur laga helen ama wax faa'iida laga helen, loomaba gudbeen phase two. Phase one faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah horta in la ogaado xaddiga bulshada ee uu saameeyey dhibaatadan ay waxyaabaha drugska iyo maanduuriyaha. Waxaan ka helnay xaddiga uu saameeyey, da-da uu saameeyey oo dhalinta Soomaaliyeeda. Waxaan kaloo ayadana ogaanay horta ciyaal weera mashruuca la yirahdo muxuu ka bilaabmay, muxuu ka abaabulmayaan ogaanay ayada naftirkeeda. Waxaan kaloo ogaanay sidee dhalintaynu ku baratay drugska noocan, drugs kala duwan oo Xamar waagii hore haddii dhalintu waxyaabaha ay isticmaali jirtay ay kamid ahayd diazepam iyo waxa yarka ah ay isticmaali jirtay. Hadda waxaa la ogaaday cirbado iyo kaniiniyo kala duwan oo noocyo hor leh aan dalka ooli jirin, halkee naga soo galeen aan lagu ogaaday, sidee usoo galeen dalka lagu ogaaday. Waxaasoo dhan cilmi baaris la sameeyey booliisku waxaa usoo baxday yacni in xaddiga iyo da-da iyo sida loo isticmaalay waxaan iyo sida loogu hortegi karo oo ay hadda gacanta ku hayaan phase three-ga aan ugu magacdarnay wacyigelinta iyo waxsheega bulshada in loo sameeyo. Marka faa'iido badana laga helay. Waxaa laga qabtay bulshada ilaa iyo waxaan ka yareen marka hadda laisku soo koobo xashiishka keliya phase one lagu soo qabtay kama yara yani 100 jawaan oo kintaal, yani jawaanka waxaa la dhihi karaa midka 50-ka qaada waaye, kintaalada gadgaduudan oo xashiisha la qabtay. Waxaa la qabtay 600 oo dhalo qamri original ah oo dalka uu safo kala duwan kusoo galay, ciidamada booliisku uu research ka sameynayo hadda. Waxaa kaloo la qabtay yacni dhalinyaro Soomaaliyeed oo baangada iyo tuureeyo dadka ku dhaco oo micnaha ay u isticmaalayaan, ayaga naftirkood markaan weydiinay garan waayey. Waxaa kaloo la qabtay mootooyin kuba shaqaysta inay bulshada dhibaateeyaan, sababtoo ah wuxuu soo kacaa 2 saac soo habeennimo.
Subaxi waagi markuu baryo seexdaa. Mootadaas sababaha ay usoo kacday, sababaha loo isticmaalo ayadana ku aragnay. Waa sababta keentay in mootada 6 sac wixii adeega bulshada intay socoto nolosha ku ekeyno 6 sac la joojiyo, taasoo weli ay taagan tahay shuruucdeedii. Waxyaabo badanaan ku aragnay oo bulshada saameeyey, sidaan bulshadaba usoo bandhignay. Laakiin dhibaatada meesha taallaa waxay tahay dhalintii Soomaaliyeed maskaxdeedii oo dhan kale loo rogaya meesha kasoo baxday, oo la rabo in dhalintaas maskaxdooda dib loo soo celiyo, loona jeediyo tacliinta iyo la noolaashaha bulshada iyo dhanka san inay u fakeraan. Marka phase one waxyaabo badan oo hadda bulshada Soomaaliyeed in loosoo koobaa ay waqti qaadanayso ayaan kusoo aragnay. Waxaana u gudubnay phase two-gii oo ayada ah kuwii muuqday, meelihii lagu gadayay, meelihii lala fadhiyey, meelihii ay yaaleen haddaan soo qabanay, maxaa haray? Kuwii la qariyey. Marka kuwii la qariyey phase two aan u aadnay. Hadda kuwii la qariya gacanta kula jirnaa oo xooraan iyo soo qabasho iyadana insha Allah. Phase one wejigiisa koowaad waxaan kusoo, phase two wejigiisa koowaad waxaan kusoo bandhignay Yaaqshiid. Wejiga labaadna hadda maalmaha soo socdaa soo bandhigi doonaa oo waxyaabo la qarqarinaya aan kusoo qabanay insha Allah.
Gaashaan adoo mahadsan, waxaad sheegtay in macluumaad badan aad ka faa'iideen phase one oo hadda dib kugu soo laabto ay ka midka yihiin inaad ogaateen kooxo gaangiisa ah oo sifa aan wanaagsanayn bulshada waxa u dhibaateynayay, ciyaalo weeradii, maxaa la yidhaahdaa, group daroogada, noocyo kala duwan. Waxyaabaha bayska u ahaa ee guruubyadaas la dhihi karo inay is-abaabulaan oo dhibkaas bulshada ay u geystaan la dhihi karo way ku kalifi kareen ama gadaal ka riixaya, manala wadaagi kartaa? Ilaan wax walba waxbaa base u ah.
Horta dhibaatada ugu weyn oo keeni kartaa waxay tahay Soomaaliya guud ahaan waxaa saameeyey horta abaar. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka saaran u wada baryaynaa. Abaartu dadku waxay u haystaan keliya inay ka dhacday baadiyaha, xitaa magaaladii waa saameysay, dhaqaaliyaa hoos u dhacay, wax kasta. Marka aan baarnay, aan hoos u gulina, waxaa la ogaaday xashiishku markii hore ay qofka uu gadanayo ogol waxaa isticmaali jiray dadka gaangiska oo shaxaadka heli kara mise lacagta heli kara. Caruurta loo dirsanayan dirsashaday ka faa'iidi jireen inay ku isticmaalaan, lacag ma la heli jirin. Hadda haddii wixii $1 la gadaya ay $5 gaareen, qofkina uusan heli karin, uuna gaangis inuu noqdo, mindi iyo toore inti raadsado uu dadka xoogo, moobeelada gabdhaha ka dhaco, moobeel dhan oo 1500 laga soo baxshay inuu gabar ka qaato, wuxuu ku gadanaya waxaan dhammayn $60 iyo $40.
Hadba wixii xilligaa baahidiisa ah.
Baahidiisa ahayd. Marka waxaa u saacidaya marka baahidii abaartii magaalada ka dhacday oo shaxaadkii iyo lacagihii la waayey si loo doonto ayaa dadka loo dhibaatayna. Marka wixii balwadi la bartay, sababtoo cirbad waxaa la sheegay laisku duro oo daraagis ah oo la galay $11, qofkiina ma awoodo, waana u baahan yahay, la-aanteeda ma socon karo, wixii waa jidkii adhabted ku noqday. Marka dadka inay gaangis isku bedelaan horta waxaa keenay in daraagis la isticmaalo, in daraagis dad la dilana waxaa sababay in daraagiskii la raadiyo. Marka musiibo dhan waxay kusoo aruureysaa in qofka maandoori uu isticmaalo horta maskaxdiis uu bedelo oo ka qabatiimay. Baraha bulshadaad ku arki kartaan, meel walba ku arki kartaan cirbadaha dadka isku mudaan. Waxa dhibka ku hayaa qofka cirbadii uu baray jirki, xilliga xilligeeda haddii la gaaro waa inuu isticmaalaa. Inuu isticmaalana $11 ay kaga xigtaa, 11-ka doolarna ma haayo.
Marka waxaad leedahay faqriga iyo saboolnimada qayb bay ka tahay.
Qayb weyn ay ka tahay. Marka ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay wacyigelin booliiska Soomaaliyeed ka weyn oo ah bulshada naftirkeeda, in masaajida la tago, imaamyada ay ayaguna wacyigeliyaan, meelaha bulshada la isugu tago, bulshada, aabayaasha, odayaasha dhaqanka ay kacaan oo dhalintaani loo soo dubo dhanka tacliinta, oo la yiraahdo waxaan wax kuu wanaagsan maa, mustaqbalkaagana uma wanaagsana. War maxaa ma dareemi kartaa inta qoys ee intii cirbadan iyo kaniinigan buluugan iyo balaayadan la isticmaalayo uu yimid, inta qoys ku burburtay, ku kala tagtay, laa cadadna walaa xisaabana aan saldhigyada ku aragnay iyo meel kasta. Marka musiibo waaye Ilaahay sababay, dhalinteenaa sababtay. Waa in bulshada usoo wada jeesataa. Amni lama sugi karo intii uu qof xashiish isticmaalayo, amni lama sugi karo intuu qof baahan yahay daraagiis isticmaalayo. Waa inuu marka hore qofka daraagiska laga soo wacyigeliyaa, markii uu xiskiisa soo laabta asagaa kala garanayo inuu dilka u banaaneen, dhaca u banaaneen. Qof maskaxdiisu maqanta inuu wax dilo keliya wax ku helayo fahansan yahay, wax kale ma dareemi karo. Marka waa dhib.
Garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, adoo mahadsan, waxaad la socotay howlgalladii kala duwanaa ee ciidamada booliska ay sameynayeen iyo xogta hadda gaashaanle Cabdifataax, afhayeenka booliska, uu inala wadaagayo. Bal sharciyan waxyaabihii kaaga soo baxay intii howlgalladu ay socdeen, dabcan miidiyaha laga baahinay, aweerna waad ahayd, iyo xogtan hadda uu leeyahay macluumaadkeeda waan helay, iyo kooxahan kala duwan ee caasimadda Kasoo hanad qaaday ee dabcan isku bahaystay inay iyaga laftooda ay bulshadii ay ka yimaadeen iyo waalidkoodii intii dhashay ay dhibaateeyaan, sharci ahaan bal markaad ku eegto?
Walaal Mawlid, anaga horta wadankeena waxaan haysanaa shuruuc uu inoo sameeyey gumeysiyaashii waagii oo Talyaaniga. Ilaa iyo hadeertaan wax reform lama sameynin, dib u habeen looma sameynin. Shuruucdaas wuxuu dhigayaa oo chance mise waqti uu siinayaa balwadda dembiyada uga khafiif weeye. Haddaad fiiriso codice pénalaha ama xeerka ciqaabta, dacwooyinka isticmaalka drugska ama khamriga, waayo shuruucdii gaalada dejiyeen ayaa weli anaga haysanaa. Qofka marka lasoo xugmay, waxaa la rabaa in anaga asal ahaan waxaan haysanaa waxa la yirahdo shareecada Islaamka ayaa asal noo ah. Waxa la wixii shareecada ka hor imaanayan waxaa weeyaan wax kama jiraan weeye oo qaanuunkeena iyo dastuurkeena ku qoran yahay. Waxaa la rabaa shuruucdu markay adag tahay oo la adkeeyo dembiyada ay galayaan, waxaa la rabaa qofka dembiga uu galay iyo xukunka inay isleeyihiin ama inay isqabanayaana la rabaa. Markii qof balwad lagu soo qabto oo codice pénalaha iyo shuruucda aan qaabta aan aadno, dembi wuxuu siinayaa chance aada u wanaagsan oo waqti ma siinayo dacwooyin ciqaab kulul. Laakiin haddii wadamo qaarkood aad fiiriso, sida hadda wadankan Indonesia oo kale iyo wadamadan Malaysia oo Islaamka ah, shuruucdooda aaday u adag yihiin isticmaalka drugska ama isticmaalka muqaadaraadka. Qofka marka balwad lagu soo qabto, waa dembigiisa aada u weyn yahay. Laakiin annaga system keenay jaadkii baaba dowladda fasaxeyso oo laleeyahay jaada la keeni karaa oo qayb uu ka yahay drugska. Waxaa la rabaa wixii oo dhan in la mamnuuco, maadaama annaga shareecada Islaamka aan qaadan oo Islaam aan nahay. Wax alla wixii maandoori ee noocu doon ha noqdo in laga dhigo, shuruucda dib haween lagu sameeyo, ciqaab kulul la sameeyo, waayo waa ka hor imaanaya shareecada Islaamka, qaanuunkan wuu ka hor imaanaya. Waayo haddii marjaad la fasaxayo oo diyaarada la keenayo, la canshuurayo. Aniga keeska igu yaab badnaa wuxuu ahaa mar aan garsoore ahaa ee maxkamadda joogay, laba qofood ayaa waxay isku soo qabsadeen jawaan oo xashiish ah. Nin baa wuxuu yidhi jawaanka xashiishoo ninkan iga dhacay. Saldhigay yimaadeen, labadooda laysla wadaa la keenay. Waxyaalaha oo maanta oo aniga aan la yaab noqday, Ninka oobiga wuxuu gelsheeyey ninkan jawaan xashiish inuu ninkan ka qaatay.
Si fiican.
Waa la keenay, waan yaaba, maxaad isku haysteen? Oo nin drugs oo igala fakaday.
Si fiican.
Labadoodana waa qiraan.
Haye, waxa uu routine iska noqdayba.
Haddana maanta waxaan maraynaa oo ah in intaasoo kartoon in la gubo, in khamriga la baabi'iyo. Waddanka waxaad arkaysaa inuu dib haween soo qaadanayo oo hadda sidii hore oo isbedel weyn, qayb dhan baa loo sameeyey, hogaan dhan oo leeyahay la dagaalanka muqaadaraadka iyo dhaqanka iyo diinta ah uu hogaaminayo saaxiibkay Cornel Mire Mataan. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa sidii hore iyo hadda wax weyn ayay isleeyihiin. Nin dhanaa arkaysaaba drugskii waaba saldhigga isla geyn, askari u canayaanba ay leeyihin soo bax, saldhigga aan isla aado. Maantana booliskiyaabaa ugaarsanaya ayaga.
Marka waxaad leedahay waa guul positive muuqda.
Guud aad u weyn, isbedel weyn ayaa runtii boolisku sameeyey oo aan arkayo runtii ifafaale ah. Ifafaalahaas hadduu sii socdo, waxaan rajeynayaa in shuruucda iyo qaanuunkana in la adkeeyo, in lasoo saaro qaanuun adkeynayo, waayo drugskan qofkan miir iyo maskax ma laha. Wuxuu u baahnaanaya rehabilitation meel la yidhaahdo, in jirkiisa laga saaro, in wacyigelin loo sameeyo, in dhibaatada bulshada la tuso, in tabeelooyinka iskuulaadka iyo meel walba oo dhan lala macaamilo. Da'da haddaad fiiriso, ageka annaga oo noo keenay drugs isticmaalaya waa ardayda jaamacadda aado iyo high schoolka. Inta ka hooseyso ma arkaysid. Haddaad arag jaamacadda, majority waad arkaysaa 70% waalidka ilmihii jaamacadda u jiraan, laakiin drugs Ayaa la isticmaalayaa badan.
Meel kale ku maqan yahay. Leexsan.
Haddana runtii habeenkii dhaqdhaqaaqa socon jiro, gabdhihii bajaaj lagu wadi jiro, wixii la aadi jiray, aadan ugu farxsanaya in arrintaas inay La xakameeyo oo booliska ay qabteen in wixii 6 saac habeen ka dambeeya aysan dhaqdhaqaaqa sameyn.
La xakameeyo.
Booliska waa hogaaminaya, runtii waan ku farxsanaya hogaanka cusub oo hadda awaamiirtaas ay soo buraarugtay la wado. Midda xigta waxay tahay dhalinyaradan dembiyada dibadda kusoo galeen, dalka imaanayo, ay sii duleynayaan, ay barayaan drugskan cusub, maysan aqoon. Qoraxjoog iyo qurbajoogay kala ahaayeen. Qurbajoog dhalinyarada yimaada, qofka wiil wuxuu soo dilayaa, waalidkiis tigidii usoo dirayaan, waa lala soo cararaya, Soomaaliya la keenaya. Ninkan waa criminal, wiil Soomaaliya kusoo dilay Maraykan ama Yurub ama meel walba, intuu imaanaya ninki wuxuu sameynayaa drugs oo isticmaalaya.
10 kaluu barayaa, 10-ka 10 kale sii barayaan. Arrimahaasna waxaa weeyaan in iyadana feejignaan loo sameeyo nimankan oo loo sameeyo qayb dhan ah diaspora foreign criminal oo qayb oo dadkan dhalinyarada dembiyada kusoo galeen meel dhaqdhaqaaqooda lala socdo, wax lala socdo. Hadda Nairobi haddaad fiiriso, wiil waxaa jira oo la dhihi jira oo power la dhihi jiray, gangs jidka dhexdiisa canshuuray qaadayeen, dadkay ku dili jireen. Waxaa usoo baxay booliskii nin Cabdirashiid la dhaho inuu dilo, inuu tallaabo ka qaado. Wixna way kala yaaceen, Xamaray soo wada aadeen, tabtii hadda bilaabeen. Hadda Cabdifataax waxaa u yaala tiimkooda shaqo culus inay qabtaan la rabaa tiimkaas inay gacan bir ay ku qabtaan, tagaanna xeebaha meesha ay aadaan oo Liido ama meeshan Xamarweyne, kawaanka malaayga, meesha loogada habeenka fariisanaya, xabade isla dhacayaan, qaaraa boolis ah, qaaraa kaarar wataan. Ayaan dhacdaas mar laga joogo muddo, tali xigeenka iyo nin kaloo Harmacad oo boolis ah qori wata meesha la isku xabaday, ninka lagu dilay. Qaar markaa weydiis drugs isticmaala waa ciidan, kaarar ay wataan. Nimankaasna in tallaabo laga qaado, lala xisaabtamo. Kulleyba isla xisaabtanka hadda aad u socdaa runtii, oo shaqada ay hayaan Cabdifataax iyo tiimkiisa aadan ugu mahadnaqaya.
Good. Saaxiibada gadaal nagaga soo biiray, Kalsan TV ayaa daawanaysaan, waana kulanka Kalsan oo toddobaadkan amniga caasimadda aan ku eegayno. Afhayeenka booliska iyo garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa igula sugan. Afhayeen, adoo mahadsan, phase one barnaamijkii Samakaab oo dabcan booliska Soomaaliyeed uu shaqo badan ka qabtay, positive and negative intay ahaataba, shaqo walba la qabtona waxba kasoo laabta. Waxyaabaha aan ka baranay waxaa ka mid ahaa in howlgal kasta dadkii lagu soo qabqabtay iyagoo eedeysanayaal ah ama tuhunsanayaal ah ama la tuhunsanayaal ah oo wax dembi ah oo ku cad uusan jirin, markii lasoo qabtaba media loo soo bandhigo, dadkii oo wejigoodii muuqdo, muuqaalkoodii muuqdo, legalna aysan, sharciyanna ay tahay wax xaaraana. Qofkan ilaa iyo inta aan ka ogahay aasa aqoon-yahan ahaan, ilaa iyo qofka inta lagu cadaynayo dembigan inaan ay mamnuuc tahay in suuradiisa banaanka loo bixiyo, sababta qofkan isagoo dembi lagu soo eedeeyey oo dembiga uusan ku cadayn, haddii media la hordhigo, wixii la faafiyo, dembigina lagu soo waayo, suuqa hadhow markuu tago qofkii waa dembiil, dembina ma lahayn. Taas marka caqabadihii waxyaabihii inta badan aan ka diiwaan gelinay bay ka midka ahayn. Bal sababaha ay ku dhaceen booliska, ma aqoon la'aan baa ku kaliftay in meel kastoo la tago dadkii meesha loogu tago in miidiyaha wejiyadooda lala wadaago, la yidhaahdo waa kuwana, weliba mararka qaarkood cod baa saaran oo laleeyahay waa kuwana kuwii dembiyada dadka kufsanaya, dadka dilay, dadka dhacaya, ciyaal weeradii heblow? In badan oo kamid a ama inay isku dhex jiraan ama aysanba dembi lahayn, wax xukuna ku dhacan aysan jirin.
Waa mahadsantahay. Horta dadka lasoo qabtay waxay isugu jireen kuwa drugs lagu soo qabtay oo ayagoo jawaanadooda wata iyo ayaga lasoo agdhigay, kuwana waa kuwa tuunsanayaala lasoo qabtay. Horta inta media aad daawanayseen, weli gacan ku dhiig leh oo qof dilay oo weli baaristiis socoto mise tuhunkiis socda lama horkeenin. Waxyaabaha la horkeenayay waxay ahaayeen kuwii drugska u badnaa oo qamrigoodii iyo xashiishkooda garab yaalay ama mobile dhacay. Hal dhibaa naga haystay marka bulshada Soomaaliyeed. Hadda wax la joojiyay noqdeen oo baryaan dambe inaan wax lasoo bandhigin waa aragteen wixii booliiska hoos loo xaliyo. Laakiin positivekaas oo sharci daro ahayd oo qalad ahaa dhacay ayaa haddana wax badan oo faa'iida laga helay. Qalad faa'iido laga helay weli ma aragtay? Wax badan oo faa'iidaan ka helnay. Maxaa faa'iido ka helnay? Qofkii dembiilaha ahaa hadda kama baqaa inuu wax dhaco, kama baqaa inuu wax dilay, wuxuu ka baqaa in mediaha lasoo dhigo.
Oo lasoo bandhigo. So marka in lagu waana qaataa tidba.
In lagu waana qaatay.
Si fiican.
Waxyaaba aan baarnay ka mid ah qaladaad dhacay waa sharciyan markii maxkamadda loo eego. Qofka markii lasoo qabto dembiga ilaa ay maxkamadi ku xukunto waa eedaysane, waa sharciga qabo. Haddii uusan ayn flagrancy asoo gacanta kula jira haddii lasoo qabto, qofkan qof uu dilay, sarkaal booliisa ag taagnaa mise booliiska gacanta kusoo dhigay asoo flagrancy gacanta ku jira, gacan ku dhig loogu yeeri karnaa. Laakiin haddii aan qofba og jooginoo raadka ama baarista ay ku tagtay oo lasoo qabto, waa tuhunsane waana eedaysane. Laakiin waxaan qofkii cabsan oo wixii asoo gadaya kor fadhiya miiskii haddii lasoo qabtay, lasoo bandhigay, wallaahi bilaahi tallaahi hadda kama cararayaan inay wax dhacaan, inay sharci maxkamadda kama cararayaan.
In lasoo bandhigo.
Ka cararaya in Facebook lasoo saaro, in Facebook lasoo saaro.
Si fiican.
Waxyaabo laga faa'iiday waa, laakiin hadda beryahan dambe waa joojinay. Booliiska Soomaalida waxaan ku joojinay sababtoo ah waa la barana, waa la dhibtigarooba. Haddii la bartana hadhow qofkan naftirkiisa drugska isticmaala maantay waa aqli xuma u geysay, beri waa ka waantooba, nin weynuu noqonaa, nin mas-uuluu noqonaa.
Yacni in CV-giis naftirkiisa lagu dheela ayada naftirkeeda mas'uuliyadda naga saarna hadaa booliiska Soomaaliyeed nahay. Waa ka garawnay, waana ka garaaweynaa wixii dhacay, sababtoo ah dadku saraakiisha naftirkooda in badana la dhaleeceeyey. Marka la dhaleec waxa uma qabataan la yiri, war waa kana ninkii waa soo qabtay, asoo gacanta ku haya soo qabtay inuu dhaho. Yacni waxa kartidii iyo orodkii, yacni dembi sidiisa wuxuu u dhacaa kas dhaaf kama moogta, yacni kas dhaaf waxaan inay wax qabteen muujiyay ka ahayd. Laakiin anagana wacyigelin badanaan sameynay saldhigyada iyo goob kasta, waa joojinay haddeertaan. Laakiin waxaan ka faa'iidnay dhalintii Soomaaliyeed hadda waxay kasii cararayaan booliiskan, waaba kusoo bandhigayaan, iga tag, dembigii waaba laga sii cararaa, daraagiska waa laga cararaa. Hadda qof daraagis markaa kusoo qabato wuxuu ku leeyahay dib dambe ma leegu arkay, yaa Facebook la isaarin, yaa la ibandhigin, dib dambe ma leegu arkay. War cid ku wada male, saldhigaa lagu wadaa, walaalow, yaa la iduubin, yaa la iduubin uu ku leeyahay. Ilmaan leeyahay, xaasaan leeyahay, waalidaan leeyahay, iguma oga, yaa iduubin, ha iduubin, ha iduubintiya. Marka waxay gaartay in dembigii bar uu naga saaciday in dadka ay ka joogaanba. Marka insha Allah qalad uu ahaa dhacay, laakiin waxbaan ka baranay. Qaladku waxaa xun in wax laga baran waayo oo lagu sii taagnaado. Marka garyaqaankana waa fahmi karaa isaga naftirkiisa, maxkamaddu waa eedaysana iyo yani dhibana iyo eedaysana u kala gacan u kala gar qaadi kartaa. Marka qofkan waa soo qabanay, badi inta lasoo bandhigaya daraagiskay naga ahaayeen. Daraagiskina ani markii dambe waxaan amray xitaa inaan qofba saldhigga laga soo wadin tire, intaasaan qabanay, intaasaan qabanay leelo. Bal waxay ku qanceen ay ka baqeen in la duubo maxkamadaba kama baqin, in sharciga lagu qaado kama baqin, sababtoo sida uu garyaqaanka sheegay waa sharcigeena koodish binaalaha 1940kii wixii la qor, sharciga la qoro hadda isticmaalona oo tiknolojiyad hormartay. Maanta sanka in daraagis laga qaataa marayna.
Isbedelay.
Isbedelay. Mideeda kale qiil ka dhiga mayno, annaga wax walbo aan qabanayna shareecada Islaamka ka hormarinayna. Ilaahi subxaana watacaala muxuu ka yiri? Waxaan annaga maalin koodis penal eegidiisu waxay noqonaya xeer lagu dhaqmo annaga aan samaysan, laakiin mid aanan la gudbi karinaa noo yaalo.
Kii Rabbi ah.
Nin qamri cabay Ilaahay uu ka amar diiday. Ilaahi subxaana watacaala asaa mamnuucay alqamru walmaysar, asaa diiday, kitaabkiis ku cadeeyey, sababtoo ah ayadoo diintu waxay soo degtay ayadoo qamriga la isticmaalay, sababaha loo mamnuucay Ilaahay wuu noo sharxay, wuu noo cadeeyey. Marka ninka qamri cabaa waa amarka Ilaahu diiday. Waxaa kaloo soo saddexeeyey nin Ilaahay salaadiisa iyo soomkiisa soomi waayey, yani inuu wax dhaca maxay u tahay? Dadka isweydiin, dadka bulshadeeda waxaan weydiinaa, nin askari ha ahaado, shacab ha ahaado, mooryaan ha ahaado, wuxuu diiday amarka Ilaahay, sababtoo ah qofka duqaan gaar salaada ku waajibta, soona ku waajibay. Amarka Ilaahay nin diiday marka inuu dhaco oo uu dilo maka yani maku culusla, culeysna lama ah. Walow Ilaahay yiri akbar dembi cinda Allaahi ay tahay qofka in qof la dilo, Ilaahay dembiyada kan labaad ku jirta markii shirkiga laga tago. Waxaa lasoo labeeyay in qof bini aadan ah sidoo doon ha ahaada, kacbada nin burburiye waa lagu dhahay Iyo xayawaan yaraaba la diiday in cabath iyo cayaar loo dilo, maxaa sheegaysa qof bini aadan ah?
Si fiican.
Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war qofka gurigaaga, hooya ama aabbo, wiilka gurigaaga joogo shanta salaad ma tukadaa, ma soomaa, daraagis ba ha raadinin adig. Haddii labadaas calaamadood aa ka weysa, daraagis waa isticmaalaa. Wax kale oo salaad dadka reebi kara adduunyada maba jiraan. Marka labada calaama fiiri, haddii wiilkaaga labada calaama ay ka muuqdaan, daraagis oo isticmaalaa, waani celi, wax sheeg, waana hadduu kaa diidana meel dhaqan celina jirta gey.
Afayane, waa kugu soo laabanaya adoo mahadsan. Waa siin doonaa garyaqaanka. Main officeka ama saldhigga koowaad ee ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo xaruntii saldhigga u ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inta badan ballaamaha amniga iyo guud ahaan dowladda waa caasimadda oo ka kooban 17 degmo. Booliskii dhannaa ee dowladda Soomaaliyeed oo bayskoodii uu yahay caasimadda, kana kooban caasimadda 17 degmo, oo intaas aad aragtay howlgallo iyo dadaal iyo juhdi boolisku uu wado, haddana amni darridii si waxa u socotaa aan xisaabsanayn. Ma la dhihi karaa laamihii amniga, bal gobol waan ognahay xaaladiisa, caasimadiyaa loo maarala-yahay, laamihii amniga 17 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayay awoodi waayeen in amnigeeda ay gacanta ku dhigaan? Gobol marka maxaa laga sugaa?
Waa mahadsan tahay. Qofba aqoontiisu hadlaa. Dadka waxay dhahaan gobol iyo caasimadda mar walba, adduunyada meel caasimad ka dhib badani ma jirto, sababtoo caasimad waa meesha xadaaradda ay kasoo bilaabatay, ilbaxnimada. Gobol ma aragtay weli tuula saldhig boolis ku yaalo oo booliis fadhiya? Maba jirta adduunyada.
Tuulada qofka markuu dhib soo gaar, fiiri, xeer dhaqanaa jira tuulada. Ninba meeloo ootay, cabir ma laha degmadii, dhul ma jiro, dowlad hoose ma jirto. Nin walba meeloo ootay, xoolihiis meeloo daaqsadaa, ceelkiisa. Weli ayagoo beer xoolo dhaqata iyo beerlemis ogol yihiin? Maya, weli waa wada degan yihiin. Haddii xoolahaagii ay beer galaan, xeer lagu dhaqaa jira, xeeraa u yaalo. Dhib dhan haddaa aragta caasimad, waxaana keenaya caasimad waxaa jooga dad kala nooc ah, kala dhaqan ah, isku dhaqan aan ahayn, iyo dowlado waaweyn oo aan ku kala duwannahay dhaqanka iyo diinta, safiiradoodii, dadkoodii ayaa imaanaya. Caasimadda waa barta xadaaradda laga qaado, gobolada looga qaybiyo. Mar walba caasimad gobol waa ka dhib badan tahay, gobol dhib kama taagna. Soomaaliya hadda gobolada u fiirso, sida ay Muqdisho daraad Baydhawa laba dhacdaa ka dhacday, marna wasiir lagu dilay, midna qaraxa ka dhacay, wasiiraa lagu dilay, qarax kalaa dhacayna dadaa lagu halaagay. Waa arkaysa nimanka dilay isla markaa lasoo qabtay, isla markaa la maxkamadeeyey. Muqdisho maanta haddaa baxda, imise baabuur aad aqoonina arkaysaa noocooda, imise qof aad aqoonina arkaysaa? Waxa yeelaya populationka caasimadda waay. Dowlad kasta hadda Rwanda haddaa tagto, Kigali waa kasii dhib badan tahay. Booliis walbo lasoo tababar Kigali la keenaa si loo nabaday. Uganda sidoo kale, Kenya Nairobi waa aragtay, Islii maaro u laanahay.
Marka waxaad leedahay maadaama caasimadda waxa waa wadnihii ay tahay, dadkii bulshada hagi lahaana ay joogaan, dhibkeedaa badan, taasa keenaysa. Marka okay, Gariiqaan, adoo mahadsan, ma is leedahay isla su-aashii aan weydiiyey afhayeenka, in caasimadii oo 17 degmo ka kooban, dowladdii wadnaheeda ay degan yihiin, in haddana la yidhaahdo gacan kuma jirto, oo aan ognahay in meelo badan oo ka mid a xataa dowladda mas-uuliyiintooda aysan tagi karin, oo ra-iisul wasaaruhu kulankii ugu dambeeyey uu yidhi wadadan madaxtooyada saaranna 5000 ilaa 3000 oo guryihii marayaan, dhinaca kale haddii loo dego degmadan ku xigtana waxaa $300 maraya, xal ma noqonayso? Ma is leedahay waa wax la isu keeni karo?
Mawlid walaal, horta waa xaqiiq weeye, waxaa caasimadda dee mar meesha timaado, annaga dhibaatadan haysato waxaan isku keendarsoomay mawjado badan aan isku keendarsoomay. Waxaan isku keendarsoomay waxay tahay niman oo wadanka oo canshuur qaado, howlo qaado, adduun kale ku jiro. Waxaa isku darsoomay wadankii oo burbur aan kasoo kabanay, oo runtii amni darro iyo dhibaatooyin badan la jaan qaado, iyo caasimadii. Siduu hadda uu sheegay afhayeenka, horta caasimad waa run, dhibaatooyin badan ayaa ka dhaco. Dhibaatooyinkoodina waxay u baahan tahay very expert, zone zone, area area, dhibic dhibic, shaqooyin badan ay rabtaa. Shaqooyinkaas iyadoo ay rabtay, waxay usii baahan tahay haddana in xal la sameeyo, waayo marxaladda aan ku jirno oo aan wada ognahay oo runtii xaqiiqda ay tahay, waxaa ka hadlaytaa ma garanaysa nin boolis oo uniform wato inuu shabaab yahay, inuu shacab yahay, inuu ciidan yahay. Waxyaalaha oo runtii dhibaatooyinkana haysto u baahan inaan maalin walba improvement inaan sii sameyno. Waa runtaan waa laga baxayaa, laakiin caasimadda hadaad aragtid problem wuu jiraa. Oo hadda aniga waxaan ku noolahay wadan la yidhahdo Washington oo Maraykanka caasimadda ahayd. Dembiyada ugu waaweynaa ka dhaco, ugu waaweyn, waayo meel lagu dhuuman karo iyo isticmaalka iyo kalaabyada iyo qashinka iyo wixii o dhan ay isugu imaanayaan. Dhibaatadan way dhacda caasimad. Anagoo taasii dheer haddana xaaladda kale aan ku dhex jirno waan aragnaa, laakiin hadda sidaan arkay oo qaabka hadda ee runta booliiska istaraatiijiyada ay wadaan, sida waxay noqonaysaa wadankan la yidhaahdo IRA, Irishka, Ingiriiska, saasaa loo bamgaray jiray, loo qarxi jiray, militariya la keenay, ciidan kastaa la keenay, waa laga saaray. Marka dambe booliisaa la keenay oo dhar cad ah iyo police uniform wadanka saaxiga kusoo dejiyeen. Markay booliiska shacabkii ku dhex jiraan, way garanayaan eriyaday degan dadkii ku dhex jiraan. Ani waxaan is leeyahay in horumarka la wado, inuu samakaad loo baxshay iyo barnaamijyadooda oo socdo, runtii inuu horumar keeni doonaan rajeynaya.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Kulan Kalsan ayaan isla soo gaarnay. Amniga caasimadda ayaan ku falanqeynaynaa. Afhayeenka booliska Gaashaan Caftaax iyo garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa igula sugan. Anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamedna waan idiin daadihinayaa, halka qaabeynta guud Injineer Zaki uu ii joogo. Afhayeene, inagoo qaybihii dambe isla soo gaarnay, amni baa la rabaa in amniga caasimadda iyo amniga dalkaad rabtaan inaad sugtaan, xogteedana dabcan waad ka dharagsan tahay. Bulshadii walow hadda aad tiri sidii hore wacyigelintu way dhaantaa, bulshadii amnigu asal ahaan wuxuu ka yimaadaa bulshada. Bulshadii iyo laamihii amniga, si gaara booliskiina, isma hayaan, oo waxay ahaan jirtay, walow laga yaabo inay hadda sidii hore ka yar duwan tahay, laakiin intaan xog ahaan hayno, meeshii askariga uniformka qaba waxay ahayd markii la arko dembi ama qofkan uu dhib dareemo inuu ku cararo.
Kii uu ku carari lahaa bulshadii waxay maraysaa in laga cararo oo la yiraahdo alla isaga uusan ku dhibaatayn. Bal haddaydan idinka iyo bulshadii aad gacanta ku hayseen aydan gacanta isku haynin, see la rabaa in amniga lagu sugo? Ilaan waxa waaye qofkan shacabka ee guriga degan hadduusan adiga kula shaqeyhin, isagay tegaysaa inuu dembiga qariyo.
Waa mahadsan tahay. Horta wax walboo la qabanayo waxaa sal waa cadaaladda. Waxay la tahay dalkeena odayaasheena dhaqanka Soomaalida intii la aruuriya meel laisugu geeya cadaalad keena la yiri, intii meel fadhiisteena waxay soo saareen qolaa bar eh, qolaa bar eh.
0.5.
Waidaa xakamta bayna annaasi faxkumuu bilcadli, aayaddaasaan ka tagnay.
Si fiican.
Soomaaliya aayad intay ka tagtay xagga iska dhigtay, dowlad soo dhisatay.
Si fiican.
Aayaddaas weli waana haysaa mujeedaa. Waa la yimid magaaladii aad nimid, waxaa la yidhi saraakiishi ciidanka madaxa loo sameeyo, wasiire aan dhisno. Wasiiradii markii la dhisayay dowladdii maxaa la yidhi? Fasal ala dhikri in kuntum laa taclamuun.
In kuntum laa
Ayadana waa ka buudnay. Dhakhtarkiya waxaa la geynayaa wasaaradda beeraha.
Waxaan xirfadiisa ahayn.
Waxaan xirfadiisa ahayn. Marka wax walba intii waxooda loo ekaysiinayo dhibaatadaanaan ku jiraynaa.
Si fiican.
Masti waa inaan horta usoo laabanaa aayadda Ilaahay ahayd cadaalad in la sameeyo.
Iyo sida wax walba wixii isu lahaa.
Wax walba in laisu aadiyo, markaasaa hagaagayna. Wax ka dambeeya male. Haddaan habeen boodno, maalin boodno, aana xitaa guri kasta intay kaamira ku xiran aan 20 askari dul dhigno, nin cadaalad daro taban ayaa gurigii ku jira aan askarta dul dhignay. Marka meeshii uu ka dhihi lahay booliisa yimid, wuxuu leeyahay kuwii waa noo yimaadeen cadaalad darada nagu sameeyey.
Si fiican.
Marka wax walba waxaa sal u ah amarka Ilaahay in la qaato. Shalna waa kuu sheegay, qofka hadduusan amar Ilaahay ba qaadanin. Odayaasheena dhaqanka waaweynaayo diin iyo dhaqan iyo ayaga loogu tagay intay meel fadhiisteen qolaa bar ay soo saareen. War qolaa bar ee dadkii soo saaray maxaan ka sugaynaa? Marka annagu waxaa nagu jirtaa yani inaan sameyno waxaan awoodno.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Inaan wanaag isfarno. Wallaahi waxay iga tahay in markaan askarinimo qoranayo waalidiintayda iima ogoleen, iima ogoleen. Anoo jaamacad dhiganayo semesterka u dambeeyo waa dhuuntay, dowladnimaan aaday, waa soo laabtay, waa u dhaawacmay, waa u dhintay, welina waa u taaganayay amar Ilaahay. Waxaan rabnaa salaaday shantii salaada tukanaa, waa soomaa, ummadaas kii wax aan u qaban karaa u qabanaa, shaqada la ii dhiibin waa ka adkaanaa. Laakiin shaqada aniga aan ka adkahay aas-aaskeediya waxaa laga la'yahay waidaa xakamta bayna annaasi faxkum bilcadli yaa laga la'yahay. Marka intii aayadaasu ay ummadda Soomaaliyeed ka saxaysa, aniga markaan cilmiyan u fiiriy, si kasta aan u baaray, sababtoo ah fiiri, Xamar ciidanka ugu badan booliisaa jooga.
Si fiican.
Shacabka Muqdisho intii daaleen ay daaleen ay daaleen ay dhabar dhabar u seexdeen, taagan yaa Allah taagan yihiin.
Waa soo dhiibnay.
Waa soo dhiibnay. War shacabkiya waxay taagan yihiin aan duubana wax lee qaldan. Marka Ilaahay waxaan fiiriyey wax walba culimada maalin walba ay sheegaysaa. Waxaa dhib nagu haaye culimo isku ekaysiin. Fiiri, waxna dhibaataynaya dar hadday hogaamiye kooxeed ahaayeen, dadaan wiilalaan cilmi baaris ka sameynay. War xilliga hogaamiye kooxeed annagaan wax baranayni, haddii laygu dhawaatay isgoyska dabka qolada dhibaataysa waa aqaanay, haddii laygu dhibaateeyo Wardhiigle qolada dhibaataysa waan garanay, Zone kala lahaayeen, qoladaasaa dhibaataysa la isdhahay.
Zone bay kala lahaayeen.
Hadda intii aan isku dhex darsanaa lama garanayo maraysaa. Qofka asoo arkayuusa sheegi karin waa baqa, qofkii waa baqooya. Eedaysanihii hortaagan fiiri, Ilka Casa ninkii ahaa dilaaga muxuu yidhi?
Macallinkii.
Waa dilaynaa, waa soo wareeganaa yidhi, meesha imaana anaa hore ka barooranaya yidhi, yaa dilayay dadkan hal qof oo dhihi karta ma Cid ku sheegay ummadda dhan waa sasan tahay.
Cid ku sheegi kartana male.
Ummadii Soomaaliya horta sasaa wada ahaay. Horta waa in saska laga soo laabtaa, laisweydiiyaa. Ma jirto 100 qof oo meel joogta qof bakaara dadka bulsho badan male, qofaa lagu dhex dilaa, qofka dilay ma ka dheeraanayo.
Cid sheegi kartana male.
Cid sheegi kar haddana haddii aa weydiiso dhigi kar intaan qofka soo saara, wallaahi ma arkin, waa lilaahi ka taa. Wallaahi ma arkin.
Inuuba la jooga laga yaababa.
Inuu la joogaa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay aa u laaban, wax kalo ammaankeena sugi kara male. Waa inaan horta Alla u noqonaa, cadaalad ka shaqaynaa. Sababtoo oday dhaqameedka fiiri, dal dowlad haddaa maqasho saddex qodob waay aaminsanaan: waa in la aamino diinta, number 2 dhaqanka. Dhaqankii diinta waxaa isku helay in syllabus la helo, yani manhaj oo ninkan dhalinyarada ah iyo midka qalinjibinaya ay wax ku baraan isku xiro. Manhajka ma lihinoo dalkeena 30-ka shan lasoo dhaafay nin walba dowladda buuggeedu iska baranaya. Dhaqanka odayaashii la rabay, dhaqanka iyo diinta waa meesha u dambeysay diinta. Hadda waxaan maraynaa fariiqan fariiqaygii maaha, Ahlu Sunna Alitixaad waaye. Masjid laba masjid oo isku agtaala isku agtugi karin, jamaaca isku darsan karin aan maraynaa.
Horta waa intaa aa ka soo laabana. Adiga waxaa doonta aaminsanaaw, laakiin horta islaamku waa hale. Diinta aan soo raacno, Ilaahayna salaamka aan wax walba isku salaamno, assalaamu calaykum asleen aan ka dhabayno.
Qaybihii dambe soo gaarnay. Garyaqaan, xaalka waad ujeedaa sida uu leeyahay afhayeenku, wax walba la samee waxay kusoo gabagabowday sida iskoobka aniga aan ku eegay dembi Rabbi aan ka gallay inuu ina haysto oo aan toobad keenno.
Mawlid walaal, horta wadanka dambiye way dhaceen, waa run. Haddana dhibkana haysto oo siiba gobolka Banaadir haysto waxa uu yahay dadkii ehelka u ahaa nidaamka cadaaladda. Booliisku wax kasta haduu soo qabto keeno, meesha uu geenayo waa garsoorka. Garsoorka ayagaa go-aan ka gaaray, way sii deynayaan ama go-aan ay ka sameynayaan. Boolisku way niyad jabayaan, waayo ninay juhdi badan gelsheen, ay qabteen, ay keeneen oo haddana magaalada sii soconayo. Waayo, maxaa keenaya taas? Waxaa asal keenaya dadaan ehel u ahayn ayaa garsoorka la keenay. Dadaan gobolka aan ka naxayn, aan shaqo ku lahayn ayaa waxaa loo dhiibay cadaaladii. Sida ay tahay qofka marka professionalkiisa la geeyo isla xisaabtan. Qaanuunkan wuxuu qabaa, waxaa la yidhi taliyaha hogaanka ciidanka gelinaya ma aha nin wax aan dhalin, waa in caruur wiilal uu leeyahay uu ka naxo, ogaada dadkan uu leynayo inuu wiilashiisa qayb ay ka tahay. Laakiin nin uusan waxbana dhalin laguma aamin xataa ciidan, waayo wuxuu baabi'inayaa, naxariisba ma laha. Ani waxaan dhihi lahaa horta cadaaladda booliska wax kasta hadday sameeyaan, ay dadaalaan, ay samakaa baxshaan, ay wax walba ay sameeyaan,
Garsoorkii la isugu imaan lahaa.
Garsoorka la isugu imaanaya hadduu cilad ka jiro. Hadda xabsiyadoo dhan wuu buuxaa, maxaabiis meel la geen kara male. Xabsiga dhex wuu buuxaa, saldhigyadaa lagu haynaya qaarkooda. Maxaa keenayo? Waxaa keenaya, waxaa la rabaa hal maalin cad ayaa xukuumaddii hore Farmaajo 21 garsoore shaqada laga racdeeyey.
Si fiican.
Garsoorna sidiis waa nin juhdi la gelshay, wax lasoo baray, intaas ka shaqeynaya, shaqooyinka waa professionalka ah. Ani waxaan ilahay horta in garsoorka cadaaladda in la hagaajiyo. Garsoorka hadduu mar hagaago, booliskana isla shaqeeyaan, isbedel xoogana imaanayo, isbedel isxisaabtama imaanayo, dad dalka u naxaya iyo deegaanka u naxaya imaanayo. Aniga waxaan ilahay hagaag fiicana imaanayo, laakiin wax kasta la sameeyey meeshay ku dhammaanayo waa garsoorka, maxkamadii sare, xeer ilaalintii, meesha waxa la wada keenayo ayaga, deegaankii dadka dalka u lahay oo dhibaatada guryaha la iska haystaa. Amarka maxkamadda soo bixisay booliiska ma fulinayaan, sababta markay fulinayaan Georgia la leeyahay, koo kalaa ka daba imaanaya amar kale keer baa inay sameeyaan. Garsoorkiiba niyad u heyninbo intay geenayaan booliska ragnimo kasta hay lahaadaan, si kasta ha u wanaagsanaadaan. Waxaa la rabaa keliya meesha maqan isku xirkii garsoorka. Garsoorkii gole adeeg ma jiro, garsoorka isla xisaabtan ma jiro, garsoorka meel ugu dacwoodaan ma laha. Ayaan dhacdaas madaxweynaha loo tago, waxaa la yidhi booliisku wax ma fuliyo. Booliisku waxay keeneen 10 warqadood, fuli jooji, fuli jooji. Madaxweyne xana haynaya, waxbaan fulinaa mise waxbaan joojinaa, waxbaan soo qabanayna niman oo burcad eh, nimankaa la sii dayna magaalada socdaa.
Dee taas marka waa in waxay tegaysaa indhaha laga laabto.
Cadaalad waxaa weeyaan golihii adeeg garsoorka in la dhiso oo dad professional, aqoon-yahan oo ehel u eh garsoorka la keeno, ka naxay dadkii, ka naxay deegaankii. Maxkamadda hadda sare gobolka Banaadir keliya dacwo gashaa, Koonfur Galbeed dacwooyin ka yimaada inta lama keeno, maxkamad sare ay leedahay. Hirshabelle maxkamad sare ay leedahay, Galmudug sidoo kale, gobolada dhan maamul goboleedyadooda maxkamad dacwooyin ku dhamaada. Maxkamadii sare dalka waxaa leeyahay dalka inta keliya weeye. Intana dadkii ehelka iyo deegaanka way wada cabanayaan, way qeylinayaan, amni daro, cadaalad daro, mashaakil, problem. Maxaa sababay? Cadaalad daro. Haddii mar gole adeeg iyo garsoorkan dib u hejis lagu sameeyo, booliiskana way shaqeynayaan, moraalkooda wuu dhismayaan, niyadooda way dhismayaan, qofka lasoo qabto way farxayaan, shaqooyinka ay kusoo guuleysteen miro dhala u imaanaya. Laakiin wax kasta lasoo sameeyo waa tabti weeye.
Afayeen, adoo mahadsan, gabagabadii qaybihii dambe soo gaarnay. Waqtigaaga qaaliga ahna waan kaaga mahad celinaynaa. Guri walba oo Muqdisho ka mida tacsibaa taalla. Maalin dhoweyd, 2 maalin ka hor inay taan u malaynayaa, waxaan baahinay askari booliisa oo wiil Soomaaliyeed oo canshuur laga qaado, baabuurku wada la canshuuro, isaga nafsadiisa wax u raadinaya, amni darre aan wadanka ku haynin, gaari xamuuro dekada kasoo baxay iska wata, in area Kilometer 4 ama Naasa Hablood ama Bintuna October saa u taqaanaba, in sidana soo gaadhay $2 oo baada isii iyo ku siin mahay waan canshuuranahay in loogu toogtay. Taasoo keliya aysan ahayn, dilku uu joogtay banaanka haddii loo soo baxo mobeelkii keen laleeyahay, gurigii in hadda ayba maraysaba meelaha qaarkood intaan xogteeda hayn in iridda laisu gargaraaco, la yidhaahdo shirkaddii korontadaana iridda fur, shirkaddii biyahana iridda fur, shirkaddii kaybaladaana iridda fur, halkaas loogu tago. Shacabkii waana dadkii amnigooda la sugaya, la rabay inay booliska la shaqeeyaan. Maxaa xalaha?
Waa mahadsantahay. Horta hal arrin aan kuu sheegaa: gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle. Garaadda uu xiran yahay, askari waaye, ma jirto. Kulli nafsin daaqatul mawt. Ilaahay waa u qoraa, sababa uu qoray, sababa uga dhigay askariga inuu dilo. Ma sida bulshada u hadlayso oo miidiyaha ay say rabaan u dhigayaan Mise siday tahay?
mise sida tahay?
Miidiyaha waxay ku leeyihiin qofkaas $2 loo dilay, saan waaye, wixii dhexmar alla og, baaristaa soo saari doonta iyo saraakiisha guddiga loo xil saaray. Laakiin sabab kastaba ha keentay, muwaadinaan ku dhintay meeshii. Allah ya raxma, dhimashada Allah qora. Annaga magaalada Muqdisho waa sheegay, bulshada horena waa ula hadlay, mar walbana waa la hadlaa. Bimaa kasabad aydiihim aan haysata bes, waxaan gacmaheen ku kasbanay. Wiilka askariga ah, annaga waalidiinteena annagoo ka dhuumanaa askarinimo qortaan ku dhaha. Ninna waalidiintiisa marka nafta u keeno oo ayagaba ay haay waayeen ayay keenaan. Xildhibaan intay u tagaanay leeyihiin, "Askari iiga dhig, askari iiga dhig." Xildhibaankiina taliyo intay gacanta qabto leeyahay, "Hala qoro."
So guriga waa lagu soo maaro waayaba.
Guriga maar ayada guri maaro u soo waayay hooyadii aabihii intay xere gurigii la keenay aa la askareeyey. Xildhibaana taliyihii garka iyo ganfuurka inta qabsado yiri, "Iga askareey, nin fiican waay ka soo baxay."
Halkii ay ahayd qofka booliska qodaha in shuruud lagu xiro.
Shuruud lagu xiro. Taliyihii booliiska in arkaantii qorista ciidanka uu gefo waxaa keenaya xildhibaan hadhow, sababtoo ah ani kama baqay hadda, aniga waa hadla, runtaan ka hadla, kama baqay in xil layga qaado, in lii xiro, sababtoo ah sharci in laygu xiri karo aan ogahay. Laakiin taliyuhu heer siyaasadeed uu gaaray. Siyaasaddadan kooram iyo xisbiyay rabtaa. Cid walba si walba ha usoo martay, 20 nin oo xildhibaanka keena halii qoro ku leeyahay. 20-ka nin waxaa ku jira nin uu Masagaway ninku soo dila hadduu rabo, nin gacan ku dhiiglooda qaranaya ku jira, asagana ma oga xildhibaankii odayaala futada ku dhegan. Marka musiiboo dhanba odayay kasoo bilaabatay. Hadda ninka dilay waa baxsadaa la leeyahay, odayaal ka socdaa, odayaasha dhibanayaasha u imaanaya, wuxuu leeyahay, "Ehelkeena ahayn, annagaa ninka idinka dilnay, lacagta anaa xalinaa rabnaa." Gacan ku dhiigliiba ma haysid, maxaa halisa adiga?
Dee way fududahaye haddiiba odayaashii lahayo odayaashaas in la qabto oo la xiro.
Maxkamadee geyna, maxkamadeen geyna, ma iyaga gacan ku dhiigle eh? Isla markii adeerkoodaaba soo hadlaayo kule meel ma ku ogyihiin, meelba kuma ogniin, laakiin ninka anagoo naga dhashay kuleeyihin, ilaan qaraanow dhiibi bil walba $20 oo tuuraa oo diyadiis in lagu baxsho loo dira. Dhiboo dhan Soomaaliya haddaa aragto, warkaan maanta iga qora, dhib dhan Soomaaliya haddaa aragto odayaa wada, oday dhaqameeda wada, sababtoo ah nin gacan ku dhiiglaha aniga sabab aan u dhaho war ninkaa gacan lagu hayno baxsada aan u dhaho, walaalayaal anagaa bixinayn diyadiis ma leh. Bil kasta hadda qaraanaa lagu leeyahay soo tuur, odayaala ku soo wacay, annagayna soo wacayeen, qaraan soo tuur. War maxay tahay lacala haddii qof naga dhinto ama aan qof dilina ku bixinayna? Marka diya hadda insurance log ha.
Haddaad bixin weysan waxaa lagu leeyahay hadhow markii adiga laguu soo dhago.
100 ay tiri beriyaa qof soo war qof inaa dilaahay iguma qasbo. Marka ma isdhibka intuu ka xalismaa, nin laba niman qori isku haya u tagay, askar ee qori isku haya, waxaa leeyahay diya wallaahi billahi haddaan ku dila kulaha $20 dheeri igu waa bes liigu leeyahay. Macnaha laba marka wax la dilo maalin kasta, bil kasta 10 dhiibaayay, maalinkii qof la dilay 20 dheeriga, qof la dilay 20 dheeriya ku daray macnaha. Marka waxaa leeyahay 20 dheeriga waa jaabkay ku jirtaa, wallaahi intaa ku dhigaa lagu lahaa. War heerka aan marayna fiiri. Marka dhibka booliis ma ahan, dhibka shacabka ma, odayaal dhaqameedya koofid madax u saartay inay dadka dhacaan. Fiiri, haddii hadda maanta lay dilo aniga, diyada ilmahayga ma qaadanayaan. Odayaal intay fadhiistaan $200,000 intay soo qaataan kala qaybsanayaan, laga yaabi hooyaday aabbe inay kasoo gaaraan lacag $20,000 ah. Ilmihii sagaalka aan ka tagay hooyadoodii cid meel ku sheegta male, beri waa tuugsanayaan. War dhiboo dhanba wuxuu ka taagan yahay oday dhaqameed. Haddii run la rabo, odayaal dhaqameedyada fidnada wada anaa sheegaya, cid iga dambaysa male. Beri haddaan dhintay, maanta haddaan dhinto, dhaqanka dib ha isugu laabteen. Haddii Soomaaliya maanta la go'aamiyo, hal maran kuu sheega, haddii Soomaaliya maanta madaxweynuhu uu wareegto kusoo saaro, uu yidhaahdo qof nin dilay sabab kasta ha ku dilay diyo lagama dhiibi karo, hadduu yidhaahdo, maalinkaas dil noogu egaya Soomaaliya ku fududaanaysa xitaa male.
Oo qof walba og intii kala geynaya.
Dhintiirka la geyna waa ogyahay.
Gariiqan Mukhtaar, caqabadan uu sheegayo afayeenku ee uu leeyahay halkaasoo xaal maraya, kii hadda ugu dambeeya waxaa la yidhi media u dambeeya kii la sii siday.
Qofkii ugu dambeeyey darawalka dilay isagoon gacan lagu hayn oo baxsada iyo odayaashiisii meelka istaagay le annagaa diyadii bixinayna, waana caqabad joogtaa sida uu sheegayo oo uu leeyahay ilaa iyo Aha, example.
Formula usoo qaatay.
See marka haddiiba qofkii dambiilaha ahaa la leeyahay annagaa diyadiisa la mucaamilayna, la rabo in uu wax ku socdo?
Sababta u cararaya horta ayayba ahaydba in odayaasha ay keenaan duug iyo karfin wax la yidhaahdo. Aniga waa la qabaa saaxiibkay Cabdifataax ra'yiga iyo fikirkiisa wanaagsan. Aniga waxaan xasuustaa anoo xeraali ahaan waxaan ku dooday nin dilaa ah. Ninkii markii daduu soo dilay maxkamaddii aan kula dooday, ninkii diyaa la qaatay, waa la sii daayay. Anigoo garsoore ah isla ninkii haddana laba qofood oo soo dilay ayaa la keenay. Garsoora markaan ahay, ninkii isla ninkii xeraali aan kula doodo oo lasii daayay oo waxaad uga dilma haddana marka la keenaa, odayaasha ordayaan waxay dhaheen welidamkii wiilkii dadka laga dilay diyadii waan siinay, garsoor waxaan rabnaa heshiiska.
Soo kala dhamaanayba.
Heshiiska ayaa ansixisay. Waxaana horta shareecada way dhigaysaa welidamkii inuu wax cafin karo, loo dilin karo, loo asaga iqtaasan karo. Waxaana ninkan xataa haddaad heshiisaan aan dhahay, wax tacsiraad lahaa jiraan dhahay, anaana sii deynay ninkaa. Diyaduna way kala qaateen. 25 sana hoosta ka gashay. Odayaasha ii soo noqdeen dheniyo ninkii lacagta aan qaadanay ciddooda waxay dhaheen lacagta noo soo celsha, sabab ninkii ma noo soo deynin. Bal fiiri meesha ya. Waxaana ninkan sababta waa zaa'id. Ayagana odayaasha waxay dhaheen may ninkaan ku faana waaye, ninka dilaageeni dhamaa weeye, ninka inaan dalacay saa waay muwaalanta adiga.
Marka aawo nabadaan raadinayna.
Aniga cir iyo dhul la galay. Soomaaliya dhibka meeshaan jiro, ninba ninka ugu dembiga badan, ugu dhibaatada badan waa la dalacsiya oo lagu faanaa, waa la sareeya, waaba la dhaarinaabe. Waxa dembi dalka ka dhacay xildhibaan mis waxaa la siinaa xil sharafeedaa la siinaabe. Dhibka jiro wadankan oo Jabaan ah, qofka markuu dembi galo asaa isdilo intaan maxkamadda la geenin. Wadamadan Yurubiyanka qofka markuu dembi galo mise wax dilo way xukmaan, xukun adaga ku ridaan. Chineska qofka qof dilo way dilaan, dii wax lahay ma jiro. Africa ninkii nin dilo mise ninkii wax dhaco, ninkii musuq eh waa la dalacsiiyaa, hero waaye. Bal nin intaasoo dad dilay aan xukun ku sameeyey oo labadii dad lacag kala qaateen imaanayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa dhaqan xumadaas waa in dib loogu noqdaa odayaasha iyo waxaan caadada xun oo la caadaystay. Ninkii nin dilo waa in la dilaa totally. Dil dab ma laysla imaanayo. Markay ninka hinoos ba xabad inuu ridayo, in hadduu dilo in tolkiisa muxuu cararay, muxuu cararay? Hadduu wuxuu ogyahay odayaaloo soo diraa 2 beri 3 bilood oo aamusa.
Adu baxso, waxa waaye hal u furdaamiye waa.
Diyaba hadduu mar keeno bis wey, waxaa leeyahay heshiisaa dhacay. Ninka shaqadii ku laqanaa qoriga haysta, nin kaloo haddana dilaa. War ninka geesiga ahaa Cabdifanaxa way way way, war ninkaas qabiil lana waa haysanaa.
Halkiibu taagan Waaba dilaa,
waaba la daba socdaa. Dilaa aan waxaa weeyaan gaagaay weyn wey. Aniga waxaan dhihi lahay dhaqanka xumadaas in la joojiyo, ninka nin dilo aan dhihi lahay dib eegis in lagu sameeyo si dalkeena iyo dhibaatada aan ku jirno, dilka caadada noqotay, dhibka caadada noqotay, nimankan dambiilayaasha waddanka inay dhibaateeyaan, musuqaan, ummadda laayaan, la dalacsiinayo oo wax laga sii dhigay oo dambiile criminal ku faanaya. De waa dhaqan weeye, ceeb manala aha. It's just normal. Waxaan u aragnaa, ani waxaan dhihi lahaa in arrintaasi dib eegis lagu sameeyo, ninka nin dilo, ninkii musuq sameeyey in lala xisaabtamo, sharcigaas keliya wuxuu qabo la fiirsho.
Gabagabada adoo israacsanaya 30 second, amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka si xal loogu helo maxaad xal u aragtaa? Fursadda habeed haystaa, balaayiin Soomaali ayaa ku daawanaysa dalka iyo dibaddiisa. Soo dhawo.
Walaal Mawlid, ani waxaan qabaa wax kasta la dadaalo la sameeyo, maxkamadaha cadaaladda iyo booliiska haddaysan wada shaqaynin wax hagaagaya ma jiro. Waxba yaa la isku doolin, wax kastaa la sameeyo, ama Samakaab ha loo baxsho ama magac ha loo sameeyo ama inta ha la yeelo. Garsoorkaas wax ma laga qabtay? Cadaaladda ma la keena dadka ehel ku ahay? Booliiska iyo garsoorka ma wada shaqaynayaan? Waxa la isweydiiyo, wadanka isbedela imaanayo oo runtii isla xisaabtan fiican ah. Boolisaa shaqeynaya, wax walbuu soo qabanaya, wuu keenaya, maxkamaddu keenaya, waa lasii daynaya, waa la sameynaya. Maxay tartay? Xeeraalin dad ehel u ah in la keeno, garsoorka dad ehel in la keeno, dad oo u naxayaan deegaankan, gobolkan iyo meesha aan ku noolnahay, dad u naxaya ha loo dhiibo. Booliska ha la keeno dad expert khuburo ah. Dadka aawe way ku yar yihiin dad moodame iyo criminology iyo dadka aawe booliiska ehelka. Booliiska waa laisugu faanin jiray. Aniga aan kula hadlay criminology aan ahay, kadib loo waan qaatay. Waxa loogu hadlay maxay tahay? Asaasay leeyihiin, nidaamay leeyihiin. Waxaan oo shuruucda booliiska, booliis shaqadiisa maxay tahay? Waxay tahay dhar cad iyo uniform intayba ku shaqeeyaan, ayagaa ku filan gobolkan iyo Banaadir iyo amniga. Cid kale looma baahno, military looma baahno, cid kale looma baahno, boolis keliya ku filan. Hala isla shaqeeyaan booliiska iyo maxkamadaha, xalaa imaanaya.
Gabagabada, afayeen.
Haddaa isleeyihiin ciidan badan oo qoryo wataa Soomaaliya jooga, ammaan qori laguma sugi karo. Ammaan laguma sugi karo askari iyo dowlad ma sugi karaan. Ammaan waxaa sugi karaa sida diinteynu bana fartay in horta qofka deriska kulaha 40 guri inta ee horta salaanta ma ka qaadaa qofkaas. Nin deriskiisaba marka ay col yihiin oo biyaha wasaqda uu dhinaciisa usoo gediyo, asna kan wasaqda xagga u gediyey, laba is col eh marka ayaga dhexdooda laga faa'iidaysanaya maba heshii karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed si qalbi ah oo niyad ah nin walba ninka walaalkiisa ha u cafiyo, aan wada naalan, darisin hala sameeyo, ummadda ha isku noqoto. Midna waan codsan lahaa, horeyna waan uga codsaday, waa kilib aan hore u duubaa jira lale odayaasha dhaqanku Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Yay la joofiyaano banaan la joojiyaano banaanay sameeyaan. Qofaa qof dilaaya kooda hadduu yahay inay difaacaan diyaar u yihiin. Markii ayaga qof laga dilana qayladooda waxaa isleedahay kuwan haddii yaa u gurmada isleedahay. Markii ayaga wax dilaana waa qaylinayaan. Marka ninkan markuu wax dilana qaylinayo, markii wax laga dilana qaylinayo, walaalow adiga horta Ilaahay ka cabso. Nin dilay Ilaahay waxaa ugu qiimo badan annafsu binafsi ah. Intaas aan qaadano, aan iska dhaafno. Diyadu way bannaan tahay. Goormay bannaan tahay? Waa marka ninku markuu kama ku dilo, waa marka uu loo garoobo oo shil baawur ha ku dhinto, baawur bareeg gooste ha noqdo, waxaas oo kale waa laga garaabi karaa. Laakiin nin qori soo qaatay, qoriga horta kama amaba ka dhaca, sababtoo ah 12 ficil oo soo mara inay rasaasta dhacdo. 12 ficil haddaan kan koowaad hilmaamay, kan labaad hilmaamay, kan saddexaad hilmaamay, kan afraad hilmaamay, kan shanaad hilmaamay, 12 ficil aan hilmaamay, yaa kaa yeelaya?
Waa suuragal maaha.
12 ficil kamac, qori kamac mu u dhaco, kasdhaaf u dhaca. Kasdhaaf waxaa la lahaa anoo raba inaan cadow toogto, haddii cadowga intii xabadda ku dhacda ay dhaafto, nin kale ay disho, kasdhaaf waay, asagana uma awoodin, waa laga garaabi karaa. Laakiin qoryaa nin ku taagay, markaa ninka ku taagtay isku day diltaayba, adoo dilo iskaba dhaaf. Marka waxaan leeyahay ummadda cadaaladda ha la beegsado. Oday dhaqanow, markay adi xanuunka ku taabtay keliya yees cadaaladda ha raadinin, marka adi dadku ku taabatay cadaaladda raadi. Waana mahadsantiin.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Kulanka Kalsan oo aad telefishinka Kalsan si toosa ugala socoteen, isagoona toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku eegeynay amniga caasimadda, si gaara si guud dalka. Waxaa igala qaybgelayay dhankayga midig afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Gaashaan leh Cabdifataax Aadan Xasan, iyo dhankayga bidix garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, ku-xigeenka xeer ilaaliyihii guud ee hore ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax ku-xigeenkii hore ee maxkamaddii racfaanka ee gobolka Banaadir, ahna falanqeeya arrimaha sharciga ee dalka iyo dibadda. Anigoo ah Mawlid Sheekh Maxamed Urur ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkana idinka soo tabinayay. Qaabeynta guud waxaa iga hagay Injineer Zaki Ibraahim Cali, halka baahinta Maxamed Macalin Mustaf iyo Maxamed Salaad GB ay iga caawinayeen. Waa bahdi Kalsan TV oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo khiyaaray amaan Allah.